Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaanu sii yaro wadano oo dowladdii Cusmaaniga keligeed kama hadlayna, Eeraantan iyo Shiicadan inaanay dadkan Muslimka aanay gambana wax khayra aanay u hayno oo dad shara ay yihiin oo dad islaamkeena ka mid ah inaanay ahayn. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo waqti dhow oo dhacday oo la tusayo dadkan iyay taageerayaan, ma Muslim bay taageerayaan mise gaalay taageerayaan, weligoodii allahood hadday joogaan, hadday Shiicaba yihiinba, meelay joogaanba ha joogaan. Marka waxaynu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo Iran Contra. Iran Contra waa fadiixad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad caalamka uga caana. Bishii toddobaad 18-kii 1981-kii dayaarad baa soo dhex gashay xuduuddii Itixaadi Sovieti la oran jiray oo ka mid ahayd Azerbaijan iyo Armenia. Marka halkaa ayuu raadaarku soo qabtay. Marka diyaaradan waa la soo dejiyey, waxaa lagu soo dejiyey dowladda la yidhahdo Armenia. Imika Armenia gaar ay u tahay ee ka go-an tahay Ruushka, iyo magaaladooda Tbilisi la yidhahdo ayay kusoo degtay. Markaasaa la gartay inay diyaaradan tahay diyaarad Argentiin ka timaaday, oo diyaaradani waxay u shaqaynaysay dhexdhexaad wax u dhexeeya, hub bay ka qaadaysay Tel Aviv oo Israa'iil ah, imika waxay geenaysay Tahraan oo caasimadii Iiraan ah. Marka ayaantaa waxaa muuqatay, caalamkii u muuqatay fadiixad aad u weyno loo bixiyey Iran Contra sideen aynu dhahnay, oo la gartay inay cilaaqad aad u wanaagsan tahay inay ka dhexayso aad u wanaagsan, inay cilaaqadan aad u wanaagsan inay ka dhexayso Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Nin buugaga qoro oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, la yidhaahdo Ronen Bergman oo Israa'iili ah, wuxuu yidhaahday Israa'iil waxay taageeraysay Iiraan 8dii sannadood ee la dagaalmanaysay Ciraaq. Waa 1900, dagaalku wuxuu bilaabmay 1981-kii ilaa 1988-kii. Markaa sideedaas sannadood waxay taageeraysay Iiraan bay taageeraysay, hub cusubna way siinaysay oo tobanaan dhaafaya tobanaan milyan millions oo dollar ayay ku taageeraysay. Nin kaloo, muxuu ahaa, oo isaguna u shaqayn jiray Ciraaqi, laakiin Ciraaqiintii Yahuuddii Ciraaq ka timaaday ayuu ahaa, oo waxa la oran jiray Yacquub baa la oran jiray, Yacquub, muxuu ahaa, Yacquub Namruudi ayaa la oran jiray. Ninkan Yacquub Namruudi wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray, muxuu ahaa, Almusaad buu ka shaqayn jiray. Musaadkuna waxa weeyaan waa qeybta, muxuu ahaa, basaaska ah oo Yahuudda ayuu ka shaqayn jiray. Dabeetana uu ka tegey oo businessman buu noqday. Marka ninkana muhiimadii loo dhiibay inuu isagu hubka ka iibiyo Iiraan oo Iiraan u geeyo. Ninkani wuxuu gaadhay, wuxuu yidhahday waxay ka badan tahay lacagtii aan ka soo qaaday Iiraaniinta, 135 milyan oo dollar ayaan hub casri ah ayaan u iibinayay 8dii sannadood dagaalku socday. Laba, waxaanu ku dadaalnay inaanu la taliyaal jeneraalo ah oo Yahuudda ah inay la joogaan, muxuu ahaa, ciidamada Iiraan ah oo ay ka caawiyaan sida loogala dagaalmanayo Ciraaq. Waayaba waxaas oo dhan.